Muddooyinkii u dambeeyey waxaa isu jawaabayay madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanada Ceel Afweyn, taasoo bulshada Somaliland ay u arkeen siyaalo kala duwan. Cali Xirsi Cabdi oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay arrinkaasi, isagoo baaqna u diray madax dhaqameedkaasi isu jawaabaya. Nabadoon, waxaad ku soo dhawaataa TV-ga caalamiga Badda Cas.
Waa mahadsan tahay, waa soo dhowaa. Inaan baaq u diro dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya bariga, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay uga rajaynayaa kuwa maadaama lagu jiro bishii barakaysneed oo Nabigu sal Allahu alay wasalam tobankii dambe uu dadaalka kordhi jira lagu jiro, inay iscafiyaan, inay walaaloobaan, inay nabad qaataan aan ugu baaqaya, inay Ilaahay subxaana wa tacaalahay wax uusa bannayn intii dhintana u duceeyaan, intii noolna Allaha caafiyo, ayaguna inta dambe ay caanadada tadabadood la qabay isbarqabtaan, ay nabadgelyo qaataan aan ugu baaqaya. Shacab iyo dowladna in qof kasta oo nabad ka talinaysa ama baaq nabadeed diraysa ama gacan ka geysan karta, oo weliba culummada ugu horreeya inay ku baxaan oo aysan baaq keliya ku adkaysan, oo ay ku soomaan maalmaha u haray, oo nabadgelyada qayb ka qaataan, oo ka shaqeeyaan ayaan ugu baaqaynaa. Salaadiinta iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta isku dhaafinaysa TV-ga dhaqanka, in nin dhaqanu wax shacab kicinaya ama dad dareenkood kicinaya ama aan ku habboonayn nabad ahayn inuu ka dira waa laga habboon yahay. Walaalayaal, iska daayaan leeyahay. Walaalayaal, TV-ga wax lala istaagaa ha noqdeen wax macquula oo dee ummadda mujtamaca wax u taraya, oo jamhuuriyaddan Somaliland wax u taraya, oo shacabkeeda wax u taraya, oo beelaha walaalaha wax u taraya, laakiin wax u dhibaya ayaan TV-yada laga daaya baan leenahay. Ilaahay ka rajaynayaa inaad Allah subxaanahu wa tacaala idinka wuxuuga doonaya nabad meelay ka timid aan la aqoon Ilahay idin dhex dhigo. Waa idin duceynaynaa. Waa idin cid kasta oo waxgarada ama dee Ilaahay ka cabsanaysana ha ka shaqeyda nabadda. Ayaan salaadiinta ugu boorinayaa tiifiyada taagan ee hadallada isdhaafsinaya inay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaya in arrintaa tiifiyada laga daayo oo wax magaradka kicinteeda laga daayo.
Geesta kale, nabadoon Cali Xirsi Cabdi ayaa ka hadlay arrimaha ka taagan Tukaraq.
Puntland, maamul goboleedka Puntland iyo jamhuuriyadda Somaliland ayadana shaqaaqa ayaa ka jirta Tukaraq, ayagana baaq nabadeed baan u dirayaa. Waxaan leeyahay wada hadal ku dhammaysta, ha laga daayo, si afgarad ku dhammaysta. Maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay wada hadalkii ku soo noqda. Shacabka ee reer Puntland ama meelaha kale ka soo jeeda ee waxgaradka ee odayaasha ee tiifiyada la taagan waxyaalaha aan macquulka ahayn waxaan leeyahay iska daaya, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa. Ummaddu qabiilku waa qurun, meel kastoo aad joogtiin qabiilku waa qurun. Qarannimadaa wax tarta, ha laga fogaada qabiilka, ha laga fogaada kicinta qabiilka, ha laga fogaada isirkay waxa lagu dhawaaqayo dhan walba saasaan ugu baaqaya. Insha Allahu tacaala beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waa in la soo celiyaa, ayadoo bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ka qayb galayso, wada hadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, si loo helo isfahan, si loo helo isfahan iyo darisku noolaasho, si loo helo isfahan iyo darisku noolaasho. Waa in la soo celiyaa wada hadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo dib loo furaa. Ayaan ka codsanayaa in labada dhinacba in arrintaasi dib loogu soo noqdaa oo wada hadalladii furmaan, si loo daawoobo oo wada hadal u yimaado oo isfahan u yimaado insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan baaq u dirayaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.